Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaaltaasi u diraya waayeelka, waxgaradka, aqoonyahanka, qoyska, eelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariista marxuum Maxamed Cali Shire oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha afaraad 2021 caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey siyaasi lagu cadaayo oo ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana kasoo qaatay nabadeynta shacbiga ku wada dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dib u dhiskii dalka. Marxuumka oo ka mid ahaa shantii golaha sare ee dowladda dunta ee laisku odhan jiray Soomaaliya. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, eelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay samiriye iimaan saadiqa ka siiyo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.